Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimmada magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha ee Masjid Huda ee magaalada Boorama kaga hadlay ahmiyadda iyo faa'iidada ay xambaarsan tahay nabaddu, isagoona tilmaamay ilaalinta nabadgelyada oo lagu faraadaygo.
Meel nabadi taaluun buu wanaag yaalaa, soo maha? Haddaad aragto waddan hore u marayo, haddaad aragto meel barwaaqa taallo, haddaad aragto dad ganacsi samaynaya, meel waxbarasha taallo, meel lagu cibaadaysanayo, meel yacnaa khayr yaallo, waxa kow ka ah oo asaaska u ah nabadgelyada. Wallaahi qofka nabadgelyaa unbaa seexda, qof walwalaya walwalaya ma seexdo. Haddii qoyskaagu, bal hadda u fiirso, qoyska aad ku nooshahay, guriga aad ku nooshahay, fii beytika, fii usratika, qoyska aad ku nooshahay haddii dagaal ka jiro, seexan maysa, soo maa? Waad fikiraysaa, waad walwalaysaa, raaxa ma jirto. Dhallinyartaan u sheegayaa moogta, waar amnigu waa waxa ugu qaalisan. Ragga iyagii hore waan gabownay bay dhallinyartaan sheegayaa, waa dhulka ilaashada. Waxa yaab ah dadka magaalada u dhashay ee haddana la garanaynin waxay u jeedaan. Magaaladan Ilaahay nagu banaysan degannahay, dee waxa weeyaan waxaa aan ku joognaa waa amniga nabadgelyada moogta. Xitaa ka maanta qadaayay berri wuxuu leeyahay waad shaqo tegiyo waxbaad soo heli buu isleeyahay, soo ma? Rajaa lagu wada noolyahay. Dadkana waxaa ugu shar badan oo ugu dhibaato badan dad meel degan oo wanaalo ah oo nabadgelyo ku jira, qofka dabka sudha ee dabka geliya waa dadka adduunya dadka ugu shar badan weeyaan. War magaaladan yaa laga aamusin. Xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay ummaddan in la badbaadiyo.
Sheekh Saaweer oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay dagaalada iyo colaadaha mar kale kasoo cusboonaaday deegaanada gobolada bariga Somaliland oo ugu baaqay in nabadda lagu wada noolaado.
Waad ogtihiin dhiigga muslimiinta maanta meelo badan buu ka daadanayaa. Xitaa magaalada Somalilanta bari waad ogtihin waxa ka dhacaya, dad walaala ah oo wada degan oo Ilaahay meel wada dhigay oo rixim ah oo wada dhashay ayaa maalin walba isdilaya. Waa waxyaaba Ilahay xaaraantinimeeyey. Bishan aan ku jirnaa waa ashhurulxurum, waa bilihii xurmada lahaa, waa Muxaram bishani, soo maha? Bilihii xurmada lahaa ee qiimaha lahaa ee qaaliga ahaa ee Ilaahay uu sharifay ee uu qiimeeyey, kuwii baa dhiigga la daadinaya maanta. Roobkaa inoo shubaya baleeg iyo waxaa dhiigga la daadinaya. War bal bari waxa ka dhacaya, dadka bari islinaya maxaa macadow kalaa? Waa reer hebelnima la isku laynaya.
Ugu dambeyn, Sheekh Saaweer oo ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ayaa sheegay in ciidamada lagu gacan siiyo sida ay u soo qaban lahaayeen maandooriyaal kala gedisan oo uu sheegay inay kusoo badanayaan magaalada Boorama.
Khamrida dagaalkeeda iyo xashiishadda, maandooriyaho dhan baa laynoo keenaya moogta. Dad baa ka ganacsanaya, Ilaahay uu muxuu ahaa khayrka ka qaaday, ahlu shar baa ka shaqaysta. Waxaa dee dagaalku way fara badan yihiin. Mukhaadaraadkaasaa inaan la dagaalanaa waajib inagu ah, ood u soo sheegtaan booliiska ood la qabataan oo khamridaa la sheego oo baabuurta yaree wada deehanee muxuu aha wada niqaab kale waxaa la wada niqaabtay, waxbaa ku wada dhex jira.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.